Magaalada Hargeysa ayaa munaasabad loogu qabtay ardayda sanadkani ku guuleystay kaalmaha ugu horeeya ee fasalada afraad ee dugsiyada Salaama. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa garab socotay munaasabada furitaanka sana dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka ee dugsiyada Salaama ee magaalada Hargeysa, oo ka kooban afar dugsi hoose dhexe, hal dugsi luuqadaha iyo laba dugsi oo sare, midna hablaha khaas u yahay, midna inamada khaas u yahay, iyadoo dugsiga sare ee hablaha khaaska u ah la dhigto labada gelinba. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay kamid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad iyo dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire Maxamed, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, maamulayaasha qeybaha kala duwan ee dugsiyada Salaama, waalidiinta iyo ardayda la guddoonsiinaya abaalmarinadaasi. Ugu horeyna munaasabadda waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Salaama Siciid Faarax Xuseen, waxaanu maamuluhu mid mid u dul istaagay sooyaalkii taariikheed ee dugsiyada Salaama iyo weliba ujeedada munaasabadani.
Ardayda halkan aynu maanta ku maamuusi doonaa waa 130 arday weeye. 120 arday waa ardaydii ku guulaystay imtixaanaadka naqliga ah ee sana dugsiyeedka, oo ah kalaasyada koowaad ama form 1-ka, form 2-ga iyo form 3-ga. Waxaa kaloo iyagana insha Allahu halkan ku maamuusi doonaa ardayda 10kii arday ama top 10-kii, 10kii arday ee ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ka dugsi ahaan ama dugsi Salaame ahaan, ardaydii ugu sarreysay oo run ahaantii dhibco aad iyo aada u sarreeyo ku baxay, average ahaan iyo celcelis ahaanna waxa weeyaan dhibco aada u wanaagsan ku baxay, oo aanu run ahaantii dadaalkooda mahadinayno oo aanu ammaanayno. Waxaan si gaara iyagana waxa weeyaan usii, haddii aan la yidhaahdo, abaal marin doonaa labadii arday ee ugu sarreeyey, ardaygii ugu sarreeyey dugsiga sare ee Salaama qaybtan inamada, Cabdisamed Muuse Yuusuf, iyo ardaydii ugu sarreysay dugsiga sare ee hablaha, Shukri Qaasim. Ardaydaana insha Allahu iyagana si gaara ayaanu insha Allahu u abaalmarin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intaasi kadib waxaa hadallada isu dabamaray qaar ka mid ah waalidiinta ardaydooda la guddoonsiinaya abaalmarinada iyo macalimiinta wax ka dhiga dugsigaasi Salaama.
Waxaan waalidka u sheegaya ardaydeenu inay ku jiraan gacan aaminah oo ubad lagu aamino. Waxa ugu qaalisanaya Ilaahay ina siiya waa ubadkeenna, beerkeennii ka soo gaya, waa qeybteennii. Habka akhlaaqdooda loo ilaaliyo, attendanceka macalimiinta iyo ardayda iskuullada, xiisadaas sida loogu dadaalo iskuulkeenna, intaba Ilahay mahadee ka gaadhay waa gacmo aaminah oo ubad lagu aamino ayay ku jiraan. Wayna ka muuqataa ardaydeena akhlaaqdooda iyo kaalmaha ay ka galaan, maxaa la imtixaanaadka markay jaamacadaha u gelayaan, muuqaal gaaray ka leeyihiin ardayda. Alxamdulilah baan leeyahay.
Ilaahay waxaan uga baryayaa ardayda ka qalinjabisay dugsiyada sare ee Salaama, qaybta inamada iyo hablahaba, in mustaqbal fiican ay yeeshaan, jaamacadahana ay ka dhex muuqdaan.
Gebagabadii munaasabadda hadallada waxaa isu dabamara afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Waxaynu doonaynaa oo ay ka mid tahay qabyaaladdu caqabadaha inagu keentay wixii aydun xaq u lahaydeene inankaa ee balaaska maanta ku baxay, inantaas shahaadada la siin, abaalmarinta la siinay idinku sarreeyey, berri haddii ay shaqo doontaan waxaa laga yaabaa inay haybtooda ay ku waayaan, iyaga oo laga yaabo inay qaranka wax badan ay tari karayaan. Marka taynu u baahannahay inaydun halgan ka gashaan oo idun mid noqotaan waa taa.
Waxay naga tahay dareen farxadeed oon aaminsannahay in maalgashiga ugu fiican ee la sameeya uu yahay ka ardayda la geliyo, ama maalgashiga istaraatiijiga ah ee horumarka iyo wanaagga iyo isku tiirsanaanta aynu Somaliland la doonaynaa. Waxbarashada iyo dhirtaa la beerayo maanta unbuu ka iman karay. Taas dareen aanu idla qabno ayaanu usoo kala hanoodayna la nimid.
Waxaan iyana salaamayaa macallimiinta idinku soo dhididay oo idinka soo saartay oo waalidka labaad idiin ahayd. Arday baad tihiin, jarajartan waa la soo wada maray. Maanta macallinka kugu canaanta xiisadaada iyo habsaankaaga iyo bedelashadaada iyo sidaad wax u dhiganaysid, macallinkaas unbaad xusuusnaan doontaa aakhirka ugu dambeeya. Iminka waa necabtiin oo kaas waa cadho badan yahay oo kaas waa caynkaa, adigu buu kuu dadaalayaa, waa waalidkii ku xigay waalidkaaga. Taa insha Allah madaxaa wada gelin doontaan. Tacliintan la idin baray midna reer looma barin, waxaa loo baray inaad qaranka ku anfacdaan, waxaa laydin baray inaad nafihiina ku anfacdaan, waxaa laydin baray inaad aakhiradiina ku anfacdaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey 10kii arday ee ugu sareeyey dugsiyada sare ee Salaama, iyadoo saddexdii arday ee ugu sareeyey la guddoonsiiyey abaalmarino qaali oo ka mid ahaayeen laabtoonyo iyo lacag kaasha. Sidoo kale iyagana inta munaasabadaasi socotay waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardayda dhigata galaasyada iyo qeybaha kala duwan ee dugsiyada.